Hal daqiiqo in
Daaya hadde, waa sidee?
Waxaan maanta halka isu soo taagay khudbo dheer inaan jeediyo ma rabo, ee waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan hambalyo u jeediyo dadweynaha halka maanta ka soo qayb galay inay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya natiijadiisa doorashada guddoonka dhexe ay goobjoog ka ahaadaan. Ta labaad, waxaan mahad u celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa i doortay,
Senatarada fariistaha.
iyo kuwaan i dooranba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ereygaana waxaan raacin doonaa, waxayna sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay, dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa. Sidaa laajligeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guddoonkana waxaan leeyahay si deg dega ayaynu isugu iman doonnaa si aynu qorshaheennii u diyaarsanno, baarlamaanka aqalkii sarena aynu ugu yeerno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddigii doorashada, guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii doorashada, hawshan adag ee ay inoo qabteenna waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Daawadayaal, barnaamijkeena gebi ahaantiiba waxaynu ku eegaynaa doorashadii ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, khaasatan xerada Afisyooni ee ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad mudda gebi ahaanba in ay lumisay siyaasadii maanta, doorashadii maanta. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad mudda maanta gebi ahaanba inay lumisay kuraastii lagu doortay xerada Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliya. Dowladda Farmaajo ayaad muddaa gebi ahaanba in lagaga guulaystay maanta kuraastii lagu doortay halkaasi, saddexda kursi oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayadoo halkaasi aada moodeysay xoogaga laga soo doortay ugu wen yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi in ay yihiin xoogaga mucaaradka ay ku hogaaminayaan halkaasi. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dadku si kala duwan uga hadleen, ayadoo dadka qaar ku tilmaameen inay tahay maalinka laga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inayna ahayn maanta, hase yeeshee ay tahay maalinta taariikhdu ay ku beegneed 14-ka bishan aynu ku guda jiro, oo ay ahayd maalintii la asteeyey doorashooyinka heer federaal waqtiyada ay kala dhacayaan, waa guddoomiyaha aqalka sare ee maanta doorashadiisu dhacday iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee la rajeynaya maalinimada beriha inay ka dhacdo isla xerada Afisyooni ee maanta doorashada guddoomiyaha aqalka sare ka dhacday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu yaraan 5 sana dalka Soomaaliya madaxweyne kasoo ahaa ayaad mudda maanta inay u ahayd maalin mugdi madow ah, iyadoo la baxday dowladda Nabad iyo Nolol ay waqti dheer dadkan ay kusoo naaloonaysay kursiga ugu sarreeya dalka ee filada. Hase yeeshee xaaladda doorashada ee dalka ayaad moodaa inuu madmadow aad u tiro badan ku jiro, ayadoon doorashada beri aanan la saadaalin karin meesha ay ku luga shuban doonto. Doorashada Soomaaliya oo in badan isqabqabsigeeda iyo khilaafkeeda uu in badan soo dheeraaday, ayadoo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waqti dheer isku dayday inay ku darsato muddo ugu yaraan 4, 3 sano ah, hase yeeshee arrintaasi xoogii kacdoonka ee la baxay Badbaado Qaran ay u suurtagelin weyday dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kuraastaasi kusii darsato. Hase yeeshee khilaafkii doorashooyinka isi soo daba jiitamayay ayaa u sahashay baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yaraan 2 sano oo isdaba jiitana inuu halkaasi kusoo dhammaysto. Hase yeeshee doorashada maanta dhacday iyo doorashada la filaya maalinimada beri ah ayaad mooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay xaaladaasi ay xaalad mugdi madow u tahay. Dowladda Nabad iyo Nolol ayaa tartankii maanta dhacay ayaa lagaga guulaystay guddoomiyaha aqalka ugu sarreeya, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka saddexaad, ayadana cid las dhihi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ka agdhowdahay siyaasad ahaana ayna halkaasi kasoo muuqanin maanta.
Ragga lasoo wada doortay ayaa la sheegay intooda badan inay ahayn ragga mucaaradka ugu weynaa, inta badan qayladhaanta baraha bulshada ka waday dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dhaliisha weyn usoo jeedin jira, iyagoo markasta qayladhaantooda baraha bulshada ka waday xooga mucaaradkana la safnaa. Hase yeeshee tarta waxyaalaha dhibaatada weyn keena ayaa waxay waxyaalaha la yaabka keena ee dadka Soomaaliyeed aada iskugu dhex wadaan sheekada baraha bulshada ayaa waxay tahay, xataa mucaarad dowladdu ma soo geli weyday lambarka labaad inuu tartan adag ay la gasho guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, iyadoo isku soo hadhayeen markasta xoogag mucaarada. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guuldarro aada u ballaadhan, ayadoo dowladdu ay taageero aada u badan dadka shacabka ka haysato. Hase yeeshee dhanka siyaasadda ama xoogaga hadda ku tartamaya hogaanka u haya doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya ayaad moodaa intooda badan inay u janjeeraan dhanka mucaaradka. Dadka ayaa waxay leeyihiin Farmaajo maalinkuu jabay waxay ahayd 14-kii bishan aynu ku guda jirro, oo ahayd maalinimadii la asteeyey doorashooyinka Soomaaliya waqtiyada ay kala dhacayaan. Hase yeeshee iyadoo guusha iyo guuldarraduba ay isgarab socdaan ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hambaleeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee mar labaad dib loo soo doortay, waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo mar kale noqonaya guddoomiyaha aqalka sanatarka 5ta sano ee soo socota sii hogaamin doona. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagaga guuleysto guddoonka aqalka shacabka ee la filaya maalinimada beri ah inay ka dhacdo xerada Afisyooni, ayaa la garanayna meesha ay u dambeyn doonto. Hase yeeshee kuraasta tartami doonta waa guddoomiyaha ee aqalka shacabka ayaa xaaladiisu ay aada u adkaani doontaa, ayadoo hadduu kusoo baxo ninka inta badan matalaya ee beesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka taagan yahay, maadaama dalku uu 4.5 yahay, ayaaba laga yaabaaba ninay Farmaajo inuu tartanka doorashada gelin. Haddii laga guuleysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka u taagan beeshiisa guddoomiyaha aqalka shacabka u taagan, haddii laga guuleysto ayaa Farmaajo inuu tartanka doorashooyinka ee heer fale madaxweynenimada u tartamo, ayadoo halkaasi aan la garanayn saadaashu meeshay ku raaci doonto, maadaama ay doorashooyinka hore soo socdayba sidii la mooday noqon waayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu si fudud kursiga ku fulay aqalka ugu kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Doorashano doorasho aada u adag ah oo ilaa habeenimada xaleed uu khilaaf weyn ka taagnaa, xataa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka la sheegay in weeraro xoogan lagu qaaday, uuna sheegay inay ciidamada booliska oo ka socday madaxtooyada Soomaaliya ay weerar xoogan ku qaadeen, iskuna dayeen inay khaarajiyaan, ayadoo halkaasi dhaleecaan balan ay kala kulmeen booliska. Hase yeeshee booliska ay iska difaaceen arrintan, waxba kama jiraan ku tilmaameen. Ayaa waxaad moodaysay maantana xaaladdu inay aada u adkayd. Gudoomiyaha aqalka shacabka ee maalinimada beri la dooran doono ayaa caddayn doona doorashada Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka meesha uu ku biyo shuban doono, inay guusha iyo guuldarradu israaci doonto iyo inay guushu isku dhan wada shuban doonto. Xaaladda Soomaaliya oo in badan madmadow badan soo gashay, dagaalo goosgoos ah in badan doorasho daraaddeed u dhaceen, dad badanna ay u nafwaayeen doorashada awgeed, ayaan la garanayay meesha ay ku dambayn doonto, maadaama ay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaal ballaaran leedahay, dowladaha dariska intooda badanna taageero ballaaran ay ka haysato, ayaan la garanaya qaabka ay u maquulin doonto haddii gudoomiyaha baarlamaanka lagaga guulaysto maalinimada berya. Tan iyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.